Mudane gudoomiye, xaruntan maanta aan ku sugannahay waxaan ugu talagalnay caruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala iyo maamulkaada, mudan gudoomiye, aad hogaaminayso ee gacanta weyn naga siiyey maantay sidii gabagabadeedan aan kusoo istaagi lahayn, iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba, gudoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow qaybta ka ahay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo fursado badan oo sidaanoo kale ahaa oo bulshada Soomaaliyeed dowladdii hore kacaanku ay ugu tala gashay ayaan maanta lahayn. Nasiib darrada dhacda waxa waaye, meel kasta oo dan guud ahayd waxaa ku habsaday shakhsiyaad damiir laawayaal ah. Meeshaan hadda dad ayaa laga kiciyey, dhibaato badan ayaa laga maray, qaar badanaa dukumiinti ula yimid. Waxaa la wada ogyahoo Soomaalida dhan ay og tahay yacni meeshaa inay dan guud ahayd, danahaasna ay qaba jirtay. Marka dukumiintigaasoo watow la imaana, dukumentigaas haddii uu yahay mid xafiis dowle ka soo baxay iyo hadduu yahay mid meelaha laga soo minguuriyey, wax ay isdhaamaan lama arko. Xafiisyada dowladda madaxda meesha ay wax u saxiixayaan waa inay iska hubiyaan. Maxaa yeelay baahidii shalay xaruntan loo dhisay adiga boosba u heshay aad ku xalliso, mase baahidii aan bajirinba oo aan taagnayn. Hadday baahidii taagan tahay, boos aad u heshay ama si kalood u xallisna aanay jirin, waa in baahidaas yacni dadkii qabay waa in meesheeda loo daayo. Ma aha ayada oo keliya, meelo badan ayaa sidaasoo kale laysaga habsaday. Markaasaa midna qori lala ag fadhaa, midna warqad oo Ilaahay xaalkeeda ogya lala ag fadhiya. Waxyaabaha noocaas wax la aqbali kara ma aha. Bulshadan bulsha inay noolaato la rabo waaye.